Makaan imaanay, haddana si wanaag badanaa noogula soo dhoweeyey. Waan cimraysannay, nabad baan ku cimraysannay.
Aad iyo aadaa sanadkan nala soo dhoweeyey. Haddaan ka soo bilaabo safarkeena Madiino, aad iyo aad hotel u dhow masaajidka, aad iyo aadaan ugu soo gudubnay. 3 maalmood aan soo joognay, basasaana soo qaaday, hoteelka Mansuuraa nala keenay. Waa hotel aad iyo aad u fiican oo maasha Allah soo dhoweyn fiican aan ka helnay. Qaybta receptionka sidaa ka arkeydaanba kuraasta taallo iyo qabow ka jira. Qolalkana waa maasha Allah wiishas dhammaystiran. Sidoo kale xaramka waxaan ku aadnaa bus station, meeshaana bas ka raacnaa, si fududaan ku tagnaa xajka.
Ilaaha mahadda iskale na waafajiyey xajka, haddana na waafajiyey xamlo fiican oo si fiican noola macaamusha oo tacaamul fiican leh. Hotel Mansuurna waana laku soo dhoweeyey, dhoweyntiina laku soo dhoweeyeen si qurux badan, soo dhoweyn sharaf leh ay nagu soo dhoweeyeen, alxamdu lilaah.
Soo dhaweynta wallahi maasha Allah aad iyo aad u sareysay. Waxaan rajeynaynaa in sidaan si ka qurux badan ay usii socon doonto, insha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hotel wanaagsan baan degnay, aadaan u fiicannahay, waa soo cumraysanay, haddana insha Allah xajkii baan gudanaynaa, aad iyo aadaan u fiicannahay.
Nala dejiyey meel wanaagsan, waa nala soo waday, waxaa nala keenay Maka, ayadana si wanaagsanaa noola soo dhoweeyey, alxamdulilah. Hotel ayaa nala soo dejiyey Bin Daauud oo u jira 27 minute wax ka yar, maxaa la yidhahdaa, 27 daqiiqo wax ka yar xaramka, alxamdulilah.
Runtii xajkan waxa waaye waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid a fududeyn badan iyo maaragtay socodkii gawaarida, hoteelada, rowdada oo kale markii la joogo ziyaarada. Yacni waxaan maaragtay sanadkan kala kulannay wax badan oo maaragtay tasiilaada oo sanadihii hore wax badan ay ka dhinaayeen. Juhdi badan ayaa wasaaraddu geliday. Marka wasaaraddana maaragtay aad ayay u mahadsan tahay, oo ugu horeeya wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo juhdi badan runtii geliyey maaragtay si ay maaragtay xujayda ula jaan qaadaan xujayda adduunka, oo aan maaragtay taardi badan iyo maaragtay dhibaato aysan la kulmin ka taxadiray. Marka Ilaahaan u mahad celinaynaa oo maaragtay na waafajiyey arrintaas iyada ah.
Dhammaan waa idin wada salaamay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, xujaydii Daala Group maamulkooda dadka ayaan ka mid ahay oo taskiinta iyo dejinta qaabilsan. Maasha Allah, sida ugu quruxda badan ay noogu degeen xujayda waa maasha Allah, wax naga hadlaysan ma lahan. Nicmata Rabbi aan ku jirnaa, hoteel fiican oo maasha Allah nidaamkiisa aada u fiican yahay, soo dhaweyn fiican, wax walba way naga heleen, alxamdulilaah. Sanadkan iyo sanadkii ka horeeyeyba aaday uga fiican tahay sanadkan sanadkii hore. Xujayda waxay heleen adeeg dhow, meel dhow inay ay degan yihiin, xaafadda ugu dhow oo xaramka oo aada yacni lug ay uga imaan karaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa maamulka hooshaan wado, doctoorka, Doctor Khadar, maxaa la dhahay, wasiirka diinta ee awqaafka Robow, dhammaan maasha Allah waa soo dhaweyneynaa maamulka oo sida quruxda badan maaragta xujayda soo dhaweyn fiican, hadday naqato Madiino, hadday naqato Mako, aada iyo aada sanadkan maaragtay maqsuud uga ah. Marka insha Allah inta dhimanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa si qurux badan inuu Ilaahay noogu dhammeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanadkan shaqada iyo isbeddelka xajka. Waxa weye waa markii u horreysay oo xujayada Soomaaliyeed dhammaantood laga soo dejiyo magaalada Madiina Almunawara, si fiican loogu soo dhoweeyo, loo fududeeyo inay helaan muxuu ahaa rowdada, ziyaaraadka iyo meelaha taariikhiga inay soo booqdaan. Kadibna waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno magaalada Maka Almukarama, hoteeladii ay ka deganaayeen aan ka dejinno, hoteeladaasoo runtii aad ugu dhow xaramka, salaadahana dhammaan ay kusoo tukan karaan xujayada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas. Dadaalkaas waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta uu hogaaminayo Sheekh Mukhtaar iyo ra-iisul bicsaha Doctor Khadar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay sanadka inaan u khidmayno xujayada Soomaaliyeed, uguna adeegno maaragtay adeeg dhammaystiran oo ka sarreeya runtii inta ay filinayeen.